Saan xal ii maaha, waa inaa baxaa oo shaqo soo raadsadaa si aan nafteyda iyo nafta carruurteydaba u dabaro.
Subax hooyo markasta kusoo farxin. Walaa fikrad fiican aa keentay. Soo baxana kusoo farxin. Hooyo. Hooyo.
Hooy macan, waa mahadsantihiin. Waxaa rabtiin waa dareemayaa inaa farxad iiga keentiin, laakiin aniga ma murugsani ee waxaa qodobeynayaa nolosha maanta ku jirno saa berri uga bixi lahayn. Hooy macaan, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Noloshane iska jiifo iska soo kac maahan. Annaga keyma ma deganin, korontaa nalaka rabaa, kiraa nalaka rabaa, iskuulkiinayaa nalaka rabaa. Nolosha nooc kasta maanta way nagu adagtahay, waa ogtihiin. Hooy, waxaa rabaa inaa maanta shaqo raadsado. Ii soo duceeya adinkane. Adinka bisaa dunida idinka haystaa, waa ogtihiin. Cid aa aniga ahaynine iridaasa ka furinaha muna hooyo.
Maanta horta inaa booqdo waaye gabadhii deriska ahayn oo ilmooleyda ahayd. Waa gabar iska masaakiin ah, ama hadduu isdhahdaa deyntii kaa soo doonta ama isdhahdaa.
Hooyo, ka waaweyn gurigii Maxamed anaa ilaalinayo. Hooyo, aniga waa is ilaalinaynaa, adina soo shaqee. Ilaahay shaqada ilaa ku sahlo hooyo.
Hooyo, ninka oo khudaarta hadduu yahay, hooyo ma joogta dhex ah.
Haye hooyo. Areero, hooyo ma joogto.
Alla, waa asagii.
Yaa kuu sheegay adi hooyada inaa raadinay? Iga bana, hooyada waa joogtaay.
Suldaan walaal, raalli noqo. Ma ahayn inaa gurigayga iigu imaatid. Bilis, ciyaalka dhexdiisana ha igula hadlin. Anaa kuu keenayo deyntaada.
Maba ahanba, saas ma ahan. Maanta deyn kaama soo doonin, sababtoo ah waxaa tahay gabar walaashay ah, waxaana haysaa ilmo yar, waxaana u baahan tahay in lagugu taageero ilmahaas waxsiintooda. Sidaa ii sheegtay daraadna wuxuu ahay hadal aad ii taabtay, maadaama ilmaha aabahooda oo dhintay. Waxaana u baahanahay maanta inaad naga soo doonatid wixii deen ah, si aad beri markaa shaqo hesho aad iskaga gudbo deyntaas.
Waa mahadsantahay walaal. Walaa waxaa islahaa deyntii kaa soo doontay. Waxaa dhihi karaa sanadadan bini'aadanka ugu wanaagsanaayo arkaa tahay. Jasaakum Allahu khayr walaal.
Abay, saas ma ahan. Wax walbana waa laisku leeyahay. Annaga abaalmarinteena waxaa ahaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahna kusoo ina ugu abaalmariyo taas.
Hay, mid kalena inaa kuu sheegaa rabi. Waxaa rabaa maanta oo ku fakaray inaa shaqo raadsado. Insha Allah inaa soo helaan rajaynayaa. Ciyaalkan way ii duceeyeen, adigana ii duceey walaal. Deyntaadana sida ugu dhaqsiyaha badanaa markaas ku siinaa, waa og tahay. Ciyaalkan kor iiga sii ogaaday leen waa keligood, waana caruur, waa ka walwalaayay.
Insha Allah waa kuu duceynayaa, weliba ducotii ugu fiicneed uguna fadli badneed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaa faraj khayr qabo Ilaahay inuu kuu furo. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, nolosha sideedaba dadka way qabataa, waqtigana waa adag yahay, duruufina way ku haysaa, darajana waad heli doontaa insha Allah. Anigana dariskaygaa tahay, waxba deyn ha ka welwelin, iga soo doono insha Allah. Adeer, idinkana soo barbaara, kuwa wax barto kor oo kaalin gala insha Allah.
Waa mahadsantahay walaal.
Insha Allah khayr aa idin rajeyna insha Allah.
Badaan.
Ma aragti miyaa qofka wadada maraya? Marka wadada maraysid dadka iska fiiri.
Abaa, iga raali noqo, maku arkeynin. Meelahana iska fiifiirinaya. Iga raali noqo, marka waa mashquulsanaa markaa wadada maraaya.
Maxaa kugu dhacay abaayo?
Maya abaayo, waa iska mashquulsanaa, jawigayga ma saxnaynin, daas waa kuugu dhacay.
Okay, hadda ka bacdi wadada iska fiiri markaa maraysid.
Abaayo, dhibaato yar haysta, ma iga caawin kartaa adoo mahadsan?
Maxaa jira abaayo? Dhibaato maa jirtaa? Aa kaa caawiya hadaa kaa caawin karee.
Waa mahadsantahay abaayo. Waxaa ahay hooyo laba caruur haysato. Saakasa u soo baxay ilaa hadda shaqaa raadinooyaa. Dabcan xilli galabhana la marooyaa, waa ujeedaa. Waa ka daale, gurigayga u socday. Saakan caruurteeda waxaa kasoo ballan qaaday anoo shaqo u haynin ama naftooda waxaa ku maareeyo inaan usoo noqonaynin. Waa jeclaan lahaa haddaa iga caawin kartid.
Abaa, inta awood waa kaa caawin karaa. Ee maxaa ka shaqayn kartaana? Dhibaatada waa kula dareemi karaa. Walaashaa camal oo kale ahay. Lambarkaaga ii sheeg, anaa kula soo hadlaya.
Nambarkayga waa kanaa, iga soo wac abaayo, aadna waa u mahadsantahay yaa.
Hooyo adagaa tahay oo karti leh ah, is adkee.
Saaxiib Amaaniya, waa ku salaamay, ii waran. Saaxiib, war badan baryahan waa ku xiisa, kuma arkin, maxay ka dhacday horta?
Waa kuu xiisay, intee ka baxday, ima soo raadinaysid?
Saaxiib, horta waxaa ku weydiinaa sheekaa ku hay, waxaa laiga daran yahee, gabadhii aa raadinaysay ku caawin lahayd ma heshay?
Maya, weli waa raadinooya, mar waa ku imaan lahaa.
Saaxiib, horta anaa gabar ku hay, ma fahantay? Gabar aa maanta soo arkay markaa shaqada kasoo baxay, gabar oo wallaahi iska u baahan caawinaad u baahan bay ahayd, ma fahantay? Markaa saaxiibay, gabadhaasaa rabaa inaan kuu keeno. Insha Allah ila soo hadal bal markaa diyaar tahay.
Beriba diyaar ahay, ii soo dir gabadha.
Hay saaxiib, anaa kuusoo diray insha Allah, kulana soo hadlay. De anaa xataa damaanad kaa ogtay mahano, qofka ani kuu keenaya ka shakeyn.
Haye, waa mahadsantahay.
Hay saaxiib.
Hala. Alxamdulilah, yaa waay. Haa baay, see tahe? Oo fiican, alxamdulilah, waxba ma haynin. Waa mahadsantahay abaayo, 100%. Maya, waxba ma hayo, caadi guriga la iska joogay, caruurta xataa madrasada ii jiraan. Waaba soo aadaa hadeerta initiya u imaanaa, locationka la iisoo sheeg. Waa mahadsantahay abaayo, abaalkaaga janno kuma ilaawi dooni, kumana ceebeyn dooni insha Allah. Haye abaayo.